Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkaadaan oo kalead ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a heshiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galay oo uu ka qariyay bulshada Soomaaliyeed xilligii uu ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo soo ifbaxay. Haddaba muxuu sal ku hayaa heshiiskaasi? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo laba diyaaradood oo ciidan ah ka dejisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sababtu maxay tahay xilli magaalada Muqdisho xaaladeedu ay kasii cakirmayso? Dhanka kale, magaalada Muqdisho ayaa qayladhaan xooggan ay kasoo yeedhaysaa bulshada ku dhaqan, taasi oo la xidhiidha arrimaha amniga, iyadoo ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay si weyn uga cabanayaan ciyaal weertoos habeen iyo maalinba dhac baahsan iyo sidoo kale ee dilal intaba ku haysa. Haddaba aaway qorshihii amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud xilligii la doortay 15-kii bishii May ee soo dhaafnay waxa uu sheegay in 100-ka maalmood ee hore uu wax weyn ka bedeli doono amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan amniga dalka. Ilaa iyo hadda tallaabooyin cadcad oo amniga magaalada Muqdisho ee lagu xaqiijinayo oo ay qaaday dowladdu ma jirto, iyada oo sidoo kale madaxdii ugu sarreysay uu isagu ugu horeeyana ay safaro ay u kala baxeen oo ay ku kala maqan yihiin daafaha dunida. Haddaba barnaamijkeenna ayaanu kaga faallaan doonaa arrinta ku saabsan amniga magaalada Muqdisho oo meel xasaasi ahaa marahaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan aan ku bilownaya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dibudhis casriyeyn ku samayn doonta dekeda magaalada Kismaayo, taasi oo qeyb ka ah iskuday lagu horumarinhayo xiriirka labada dal. Waxaa sidaasi shaaca ka qaaday wargeyska Africa Intelligence. Wargeyska ayaa sheegay in arrintan laga wada hadlay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Abu Dhabi kula kulmay dhiiggiisa dalkaasi Sheekh Maxamed binu Zaayid Al Nahyaani intii lagu guda jiray booqasho dhowr maalmood qaadatay oo uu halkaasi ku tegey. Labada madaxweyne ayaa isla meel dhigay mashruuca lagu casriyeynhayo laguna ballaarinhayo dekeda Kismaayo oo ku taalla gobolka Jubbada Hoose ee xuduudda la leh dalkaasi Kenya. Jubbaland ayaa waxaa maamulo Axmed Madoobe oo xulufo la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna si xoogan u taageeray doorashadii dhacday 15-kii Mey ee dib loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe waxaa sidoo kale xulufo ay isku yihiin, sidoo kalena isku beel yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo dhowaan uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Erayo ka tirsan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi sheegay inaysan ka warqabin. Haddii Imaaraadka Carabta uu soo caga dhigto Kismaayo, waxay noqon haysaa dekedii saddexaad ee ku taalla Soomaaliya oo ay saameyn ku yeeshaan tan iyo 2016-kii. Shirkadda Abu Dhabi laga leeyahay ee DP World waxay ka howlgashay dekeda Berbera oo ku taalla maamulka Somaliland iyo sidoo kale dekeda ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi Puntland. Dekeda ugu weyn ee ku taalla magaalada Muqdisho oo ah tan ugu weyn ee Soomaaliya ayaa waxaa iyadana maamusha shirkad laga leeyahay dalkaasi ee Turkiga. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay xilligaasi uu safarka ku tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Isutagga Imaaraadka Carabta in Imaaraadku uu fududeeyey isu socodka labada bulsho ee Imaaraadka iyo Soomaalida, balse laakiin warcad oo ka soo baxay dhanka Imaaraadka Carabta ma jiro oo ku saabsan inay fududeynayaan dalkugalka dalkaasi ee Soomaalida ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo kuwa kale ee iyagu halkaasi aada. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxa ay tahay mid laga qariyay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in heshiiskaasi uu soo galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku saabsan dekeda Kismaayo. Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka iyo damaca Isutagga Imaaraadka ayaa ah gebi ahaanba inuu curyaamiyo dekedaha Soomaaliya si ay ugu shaqayso dekeda Cali ee ku taala Abu Dhabi. Haddaba arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa muddada isbuuca uu isku qarinhayay ee uu ugu sugnaa dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta inay tahay in uu soo xaraashay dekeda magaalada Kismaayo, taasi oon la ogeyn heshiiskaasi waxyaabaha uu ku salaysan yahay, iyadoo sida sharcigu uu yahay in la mariyo haddii heshiisyo caalamiya ay soo galahayso ee dowladda Soomaaliya in la hor keeno baarlamaanka Soomaaliya, iyaguna ay dib eegis ay ku sameeyaan, sidaasina lagu meelmariyo haddii uusan dalka Soomaaliya saameyn ku yeelanhaynin. In la qariyo oo bulshada Soomaaliyeed laga qariyo arrintaasi waxa ay tahay liddi weyn oo dalka Soomaaliya laga galay. Horey ayaa siyaasiyiin Soomaaliya waxay Ay u qariyeen heshiisyo saameyn xooggan ku yeeshay dalka Soomaaliya oo ay ka mid ahayd badda Soomaaliya oo muran xooggan uu geliyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif oo xilligaas isagu madaxweyne ka ahaa. Haddaba in dekeda magaalada Kismaayo oo ku taalla iyadana xeebta ay xuduudda la leedahay dalkaasi Kenya in dekedeeda la saxeexo oo heshiiskaasi uu kala soo galo Imaaraadka Carabta, dadka Soomaaliyeed iyo golihii sharci dejinta ee arrintaasi ka fiirsan lahaana aan la horkeenin, waxay ka dhigan tahay in dhibaatadii ka timaada uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dusha saaran doono, lana ogeyn waxyaabaha iyo sababaha looga qarinhayo bulshada Soomaaliya. Heshiisyada sidan oo kale u waaweyn ee saameynta ku yeelanhaya mustaqbalka dalka Soomaaliya in la qariyaa waxay tahay waa dembi weyn oo dalka Soomaaliya laga galay. Haddaba wixii kusoo biiray arrintaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaasi iyo Beledweyn. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dejisay ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Ciidamadan laga dejiyey magaalada Beledweyn ayaa gaaraya ilaa iyo 100 askari oo ka tirsan Gorgor, kuwaasi oo magaalada Beledweyn lagu geeyey laba diyaaradood. Ciidamadan ayaa wata hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la dejiyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif. Ujeeddada ciidamadan loo geeyey magaaladaasi ayaa lagu sheegay inay tahay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen howlgallada gobolka Hiiraan looga sifaynhayo kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Ciidamada maanta Beledweyn tegey ayaa waxaa la filhayaa in maalmaha soo socda ay kusoo biiri doonaan ilaa iyo 200 oo kale oo gaadiid dagaal wata si loogu xoojiyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Sidaan xogta ku helayno, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ciidamadaasi ka dalbaday dowladda dhexe. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto Cismaan ayaa muddo 4 isbuuca waxa uu ku sugan yahay deegaanada u dhexeeya Beledweyn iyo Matabaan, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dagaala kula jira. Ciidamada dowladda ayaa dhowaan deegaano badan oo hoos taga Matabaan waxa ay kala wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab, halkaasi oo ay dagaalo ay kula galeen. Magaalada Beledweyn ayaa waxaa horay u joogay ilaa iyo 300 oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor, waana ku ciidamadii la geeyey xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa mucaaradkii fadhihi jiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jaziira. Waxay xilligaasi sheegeen in la siyaasadeynhayo oo siyaasad halkaasi loo geeyey, balse laakiin haatan oo ay ciidamadaasi halkaasi ay ka dejiyeen, bulshada Soomaaliya waxaa ula jeedaa in ay dagaal ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waxaana nasiib darraa in siyaasigii shalay magaalada Beledweyn ciidamadii amniga darteed loo geeyey lahaa ciidamadaasi siyaasad ayaa loo geeya, in isagii maanta uu halkaasi uu ciidamo ka dejinayo. Waana su-aasha u baahan in ay fahmaan dadka Soomaaliyeed oo aan mar kasta siyaasadda aan loogu awrkacsanin oo hadba dhinac aan loo jahaynin. Xaqiiqada dhabka ayaa ahayd in ciidamadii shalay madaxweyne Farmaajo halkaasi u daabilayay inay la xidhiidhay arrimaha amniga ee uu maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ciidamada ugu daabilhayo, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi waxay u caddayd oo keliya sidii uu kursiga uga tuuran lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uusan u fiirinhaynin ama uuna xilligaasi uga taxadiraynin ciidamada Soomaaliya inay yihiin kuwa amniga dalka Soomaaliya sugaya oo ay tahay arrin lama taabtaan ah oo aan la siyaasadayn karin. Waxay kusoo biireen umuurtaasi daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa kasii daraysa xaaladeeda amniga, iyadoo amniga magaalada Muqdisho uu faraha kasii baxayo. Qayladhaan xooggan ayaa dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho kasoo yeedhaysa, taasi oo la xidhiidha dhallinyarada ciyaal weerarada la baxay, kuwaasi oo dhac baahsan u geysanhaya bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ee hoggaan ku haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ilaa iyo hadda qorsho cad oo arrintaasi lagu xakameynhaya aan la imanin, iyadoo sidoo hore u sheegay xilligii la doortay in 100-ka maalmeed oo hore ee magaalada Muqdisho amnigeeda wax iska beddelhayo. 100-kii hore ee 100-kii maalmood ee ugu horreeyey ayaa hadda sii maraya xilli gabagaba. 60-kii ugu horreeyey ee muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud waa ay dhammaatay, waxaana 100-kii maalmood ee ugu horreeyey oo inta badan dowladda lagu qiimeeya saddexdaasi bilood ee u horreeyay ilaa iyo 6-da bilood waxa uga hadhay muddo 40 cisho ka yar. Haddaba ilaa iyo hadda tallaabooyin cadcad oo ku saabsan arrintaasi ma jiro. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda oo iyadu lafdhabar u ahayd amniga guud ee dalka Soomaaliya iyo kan magaalada Muqdisho intaba ayaa Mahad Salaad oo isaga laftiisa lagu tirinhayo inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab gacanta loo geliyey. Midaasina waa guldaloolooyinka waaweyn ee amniga ee la soo xidhiidhay. Haddaba qayladhaanta miyaa wax laga qaban doonaa, mise dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku mashquulsanaan doontaa safarada dalalka dibadda loogu baxayo iyo sidoo kale arrimaha kale ee siyaasadda la halmala iyo in Facebookyada iyo dadka ka ra'yiga duwan la taargeysado oo amniga iyo dadka maatida ee maalin kasta magaalada Muqdisho lagu dhibaataynhayo aan laba fiirin haynin? Waxay kusoo biira umuurtaasi iyo xaaladda kasii daraysay amniga magaalada Muqdishona barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Inta barnaamijkan mid lamid a oo xiisan aan ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa isu soo noqon dambe oo xiise leh. Nabaadina.